Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo ah kuwii hadda ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno colaadda Bariga Dhexe. Waxaan marka hore aan fiirin doonaa Iiraan oo xalay ku qaaday Israa'iil weerarkii ugu cuslaa abid ayaa la oran karayaa. Isla markaana waxay Iiraan isticmaashay gantaalka magaciisa la yidhaahdo Fatax, kaasoo dunidii oo dhan ay saaka hadal hayso burburka, khasaaraha iyo weliba nooca gantaalkani uu yahay. Wakaaladaha waaweyn ee reer galbeedkuna saaka waxay falanqeynayaan gantaalkani waxa uu yahay iyo in markaasi uuba ka awood badan yahay qaabkii ay markaasi u qabeen. Qaybta hore marka waxaynu fiirin doonaa gantaalkaas iyo burburkii la yaabka lahaa ee xalay gaaray magaalada Talaabiib oo qayladeeda ay markaasi isku yeertay. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan aynu fiirin doonaa, haddii aad ogeydeen in Iiraan ay beegsanaysay saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, waxaa hadda Iiraan ay bilowday inay markaasi weerarto safaaradaha ay ku leeyihiin Maraykanka Bariga Dhexe iyo weliba ganacsiyada waaweyn oo ay tujaarta Maraykanku ay leeyihiin, sida shirkadda Amazon la yidhaahdo oo saddex xarumood oo waaweyn oo ay Bariga Dhexe ku lahaayeen saacadihii hadda lasoo dhaafay markaasi la gubay. Bal qodobada ayaynu fiirin doonaa. Xaaladdu way kasoo daraysaa. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan muuqaalada aan aada isugu dhaweeyo. Dadku aad bay iisoo wacayaan, update ka dhig bay leeyihiin, laakiin waan soomanahay. Waqtiga iyagu cibaado ayaa xilli badan oo kamid a qaata, shaqooyin caadiyan aadna aad ayaan u dadaali doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Fadlan channelka subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya, isla markaana aad channelka markaasi u taageertaan. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, magaalada Tel Abiib waxay maanta u ekaatay, markii si dhab ah loo fiiriyo, Gaza oo 3dii sane ee lasoo dhaafay markaasi la burburinayay oo la duqeynayay. Barta X-ka la yidhaahdo saaka hadalhaynta ugu weyn oo la isticmaalayo waxay tahay waa in la yidhaahda meeshaani Gaza ma ahane, halkaani waa Tel Abiib, ayadoo markaasi laga wado burburka markaasi gaaray. Iiraan xala waxay ku garaacday magaalada Tel Abiib gantaalada noocii ugu culusaa oo markaasi ay haysatay, arrintaasoo muujinaysa in xaaladdu ay markaani gacanta ka baxday oo dhinac walba ay isticmaalayaan awoodda ugu sarreysa ee markaasi ay haystaan. Xalay markii ay Bariga Dhexe ka ahayd ayay dowladda Iiraan waxay duulaan culus ay ku qaaday mar kale magaalada Tel Abiib iyo Israa'iil. Khaasatan Tel Abiib ayaynu si gooni ah u fiirin doonaa, meelo kale oo aada loo beegsaday way jiraan. Islamarkaana waxaa la leeyahay waxaa Tel Abiib xal lagu garaacay gantaalka Fatax 2 la yidhaahdo. Bal in yar gantaalkani aynu baldul istaagno, macluumaadka laga heli karaya waxa uu gantaalkani uu yahay. Waxaa gantaalkan la sheegay in uu saacad walba, one hourkii, inuu socon karayo 18,500 oo kilomitir ayuu saacaddii soconaya. Ma arkaysaan? 18 kilomitir wax saacaddii soconaya indhaha bini aadamku inay qabtaan xataa way adagta. Sidaa daraaddeed 18 kilomitir ayuu saacaddii soconaya. Magaalada Tehraan iyo Tel Abiib markii la fiiriyo waxay isku jiraan 1900 oo kilomitir bay isku jiraan. Waxaana loo isticmaalayaa gantaal saacaddii soconaya 18,500 oo kilomitir ayaa loo isticmaalayaa. Distancigan markii la fiiriyo Tehraan iyo ay isku jiraan Tel Abiib waa Soomaaliya oo kaleba. Tusaale oo kale, markii aad joogto magaalada la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha kale ee markaasi Raskamboni la yidhahdo, Raskamboni iyo Hargeyso waa 1900 oo kilomitir wey. Waxay isku jiraan markaa Tel Abiib iyo Tehraan, waxay isku jiraan Raskamboni ilaa iyo Hargeyso kale ayay isku jiraan. Marka laba magaalo oo intaasoo kale isku jira, aan oran karna aad bay isugu dhow yihiin, ayaa waxaa loo isticmaalayaa gantaal 18,500 saacaddii soconaya. Gantaalkaas Fatax la yidhaahdo oo ay Iiraan soo riday, haddii aynu xataa ka soo qaadno meesha laga soo riday inay Tehraan ay tahay, inuu Tel Abiib gaaraa 5 ilaa iyo 6 daqiiqo oo qura ayuu u baahan yahay inuu travel gareeyo. Intaas 6 daqiiqo ayuu ku soconaya. Ka waran markaa waxaa laga soo tuuray Hargeysa haddii ay 6 daqiiqa ku gaarayaan Raskamboni? Shaygaasi indhahaaga miyay qaban karayaan? Maya. Si aynu u fahano, waxaan idin tusayaa muuqaal xalay laga soo duubay magaalada Tel Abiib oo.
Markaasi gantaalkaasi meesha uu ku dhacay markaasi qabtay, dadkii oo dhan telefoonna la taagan yihiin maadaama ay duqaymo socoto. Qof kasta wuxuu isleeyahay bal abaad duubtaa ayuu isleeyahay wax dhacaya. Marka cid walba kamera duubaysaa, dadka guryaha kaamirooyin bay ku dhegsadeen, meel walba kamera ayaa suran. Muuqaalkan markii aad fiirisaan oon idiin soo dhaweeyo, dhawaqa iyo uurada ka dhasha gantaalka waad maqli kartaan, laakiin bal isku daya indhihiinu inay qabtaan gantaalkaana soconaya. Marka waa shay ay adag tahay ama aan la arki karinin in indhaha bini aadamku ay arkaan weeye. Gantaalkaas ayaa marka xalay waxaa la sheegay in loo isticmaalay magaalada Talaabiib. Khasaarayaashii ka dhashay haddii aynu fiirino qaar ka mid ah muuqaalkan markii aad fiirisaan, waxaa la leeyahay meeshaanu Gaza ma ahan ee waa Talaabiib. Bal wax yar muuqaalkan ila daawada. Barta X-ka la yidhaahdo saaka cid walba waxay soo qoraysaa ayadoo muuqaaladan isticmaalaysa, meeshaanu Gaza ma ahan ee waa Talaabiib. Waa hadalhay saaka si weyn baraha bulshada markaasi u qabsaday. Sidoo kale muuqaalkan kalena markii aad fiirisaan, meeshaanu Gaza ma ahan ee waa Talaabiib. Marka wixii xala dhacay weeye. Saakay xilli hore ayay sidoo kale Iiraan ay ku kalahday Tel Aviv iyo weliba magaalooyinka kale ee Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iilna saaka waxay si xun mar kale u duqeynayaan magaalada Tehraan iyo qaar kale oo ka mid ah dalka Iiraan. Marka xaaladdu waa weerar iyo weerar celis, cid walba waxa ay haysato waxa ugu weyn ayay markaasi isticmaalaysaa. Waxaanba cabsi weyn ka qabaa in markaan la isku isticmaalo hubka nuclearka ayaan isleeyahay. Haddii xaaladdu halkaan ay marayso, waa macquul xataa in hubka nuclearka ah markaasi la isku isticmaalo. Taa waa intaa. Qodobka labaad haddii aynu fiirino, waxaan maalmihii lasoo dhaafay aynu warinaynay oo aynu ka warqabnay inay Iiraan weerarayso saldhigyada military iyo kuwa kale ee markaasi Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, weliba dowladaha Khaliijka. Hadda waxaa kusoo biiray inay Iiraan weeraro ku qaado safaaradaha Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Inta badan safaaradaha waa la ixtiraamaa, waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyad bay ka shaqeeyaan, xero ciidan ma ahan. Arrimaha noocaas inta badan safaaradaha la iskama weeraro, waa arrin ugub ah. Safaaradaha in la iska weeraraa waa arrin ka baxsan inta badan sharciyada ay reer galbeedku markaasi ayagu ay dhisteen, ayaguna ay haleeyaan. Laakiin xalay iyo habeen horeba waxaynu arkaynaa inay Iiraan weeraro ku qaadayso qaar ka mid a safaaradaha ay dowladda Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe. Habeen hore waxaa la gubay oo ay Iiraan weerartay safaaradda ay ku leeyihiin dalka Ciraaq iyo magaalada Baqdaad. Marka taasi habeen hore ahayd. Xalayna waxay weerareen Iiraan safaaradda Sacuudiga ay ku leeyihiin Maraykanka ayaa la weeraray. Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal markaasi laga soo duubay safaaraddii Maraykanka oo si xun markaasi u gubanaysa. Wixii intaa ka dambeeyey markaa waxay dowladda Maraykanku ay bilowday inay soo saarto fariimo ay u qaybinayso muwaadiniinta Maraykanka ee Bariga Dhexe ku nool. Kadibna waxaa la leeyahay waa inaad si deg deg ah aada usoo baxdaan baa la leeyahay, si deg deg ah waa inaad oga soo baxdaan baa leeyahay Bariga Dhexe. Fariintaasoo sheegaysa in dadka reer Maraykan ay si deg deg ah usoo baxaan. Waxay ka soo baxayaan Baxrayn iyo Egypt, Iiraan, Ciraaq, Israa'iil, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Qatar, Sacuudiga, Syria, Imaaraadka iyo Yeman. Bariga Dhexe oo dhan waa in qof kasta oo Maraykan uu ka soo baxa baa laleeyahay. Laakiin meelo badan oo dalalkan ka mid a hadda lagama bixi karo oo garoomadoodu way xiran yihiin. Qaar badan oo ka mid a xataa garoomadoodii weerar ayaa lagu qaaday oo waa la gubay, sida hadda Imaaraadka oo kale. Laakiin qof kasta su u bixi karo inuu u baxo. Waxaa jira dad Carab ah oo Maraykana jira, waxaa jira dad madow ah. Maraykanka markii la leeyahay dad cadcad dhammood ah, Soomaali baa ku jirta. Dad badan ayaa baasaboorka Maraykanka haysta ama dhalashada Maraykanka haysta. Marka dadka soo bixi kara, cid walba qaabkaad soo bixi kartaan adinka idin taallaa, laakiin waa in dadka oo dhan ay ka soo baxaan ayaa la leeyahay. Arrintan waxaa loo fasirayaa in Maraykanku uu duulaan hor leh uu soo qaadayo iyo inuu rabo inuu tillaabooyin kale oo military uu qaado. Maxay noqon doonaan ma naqaano. Beegsiga marka hadda wuu ka badnaaday, maxaa la yidhaahdaa, saldhig ciidan safaaradaha kusoo biiray.
Sidoo kale waxaa macquul ah in maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ay dowladda Iiraan ay safaarado kale markaasi ay weerarto, sida hadda dalalka aan ka hadlayno safaaradaha ay ku leeyihiin. Baxrayn oo kale, Ciraaq waa la weerarayba, Egypt iyo xataa in la weeraro ayaa laga yaabaa, ma dhaqaano. Israa'iil iyo meelaha lamidka, Kuwait, Lubnaan, meelaha o dhan in la weeraro ayaa laga yaabaa safaaradaha ay Maraykanku ku leeyihiin, maadaama xaaladdu ay noqotay mid gacanta kasii baxday. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Iiraan waxay weeraraysaa ama ay gubtay qaar ka mid a shirkadaha laga leeyahay dalka Maraykanka. Meel ay Iiraan markaan cafinayso ma lahan, suuniyaha ayay soo xiratay ayaa la oran karaya. Maalinba maalinka ka dambaysa dagaalku wuxuu sii noqonayaa mid gacanta kasii baxa oo sidii hore markaasi ka xoog badan. Shirkadda Amazon la yidhaahdo ee ah shirkad alaabaha ee markaasi laga iibsado qaabka online-ka ah, dadka oo dhanna ay yaqaanaan, gudaha dalka Maraykanka iyo meelo badanna xataa warehouse waaweyn ku leh oo Soomaalida iyo dadka ajaanibta ay aada uga shaqeeyaan, ayaa waxaa la leeyahay warehouseyo ay ku lahaayeen dhankaasi Imaaraadka Carabta saddex ka mid a ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay ay dowladda Iiraan dhulka ay la sintay, ayadoo markaasi u isticmaalaysa daroonada nooca isqarxiya ayaa iyagana loo isticmaalaya. Marka xataa ganacsiyada ay tujaarta iyo ganacsatada Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe ayaa markaani muuqata in la weerarayo. Meel walba waxaa ku yaala, maxaa la yidhahdaa, shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka. Wax alla wixii shirkadaha waaweynaa ee Maraykanku ay lahaayeen halkaasi ku yaalaan kulligood. Waxaad kala garan waayeysaa meeshaan ma Maraykanba mise waa dowlad Carabeed. Carabtu ma lahanba shirkado waaweyn oo brands ah ma lahan. Marka waxaan u malaynayaa shirkadihii waaweynaa ee Maraykanku ay ku lahaayeen Khaliijka oo Carabta lacagta looga daldalanayay malkumoodkoodii baa galay baan u malaynaya. Haddii lagu bilaabay Amazon, maxaa ku xigi doona ma naqaano. Starbucks cid walbaa meesha ku taalla, xataa McDonald's baa ku yaalla iyo warehouse ayagu ay leeyihiin. Ma la weerari doonaa? Ma naqaano, laakiin waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso oo meel walba markaasi laysaga daba tegayo. Bal muuqaalkan intaasaan ku joojinaynaa. Wararka kale ee hadda soo dhacaya iyo dagaalkan cusub ee sax ka socda iyo waxyaalaha ka soo kordha ayaynu si deg deg ah bal u fiirin doonaa, isla markaana idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.